Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan qareen u ahay Siid Cali Macalin Daawuud, anigoo ah abukaata Cali Xalane. Waxaan rabaa inaan caddeeyo sababihii uu soo jeediyey eedeysanaha ee uu yiri dood sharciga waafaqsan ayaan ka qabaa eedda la ii soo jeediyey. Waxaan rabnaa in xaanshida eedda ee xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey, weliba midda cusub oo saaka hadda la keenay, waxba kama gedisnaa tii hore ereyadii ku qornaay oo ah laba eed ayaa Siid Cali loo haystaa. Marka hore is-hortaaggayga wuxuu waafaqsan yahay qodobka 105 faqraddiisa koowaad xarafkiisa D, xarafkiisa E, ha iga raalli ahaato maxkamadda, xarafkiisa E. Qodobkaas wuxuu odhanayaa, mudan guddoomiye, eeddu waa in ay ku caddahay ama si mubaax ah looga dhex arki karo qaabka iyo micnaha ay xambaarsan tahay. Qaab ahaan markii la dhaho, waxaanu aadaynaa, waxaan qaadanaa eedda hore oo ah qodobka 434 xeerka ciqaabta. Qodobka 434 xeerka ciqaabta ma cadda. Qodobka asaga ah kuma cadda warqadda eedda, halka isla qodobkaasi falkiisa ama natiijadiisa ay ka dhacday oo ahayd in la caddeeyo ama la muujiyo, la tilmaamo geerida meesha ay ku timid. Sababtu waxaa waaye, markii la akhriyo waxaa muuqato oo keliya faldembiyeedkii aad geysatay oo sababay geeri ayaa la leeyahay. Marka ku geeriyooday ayay ahayd meesha ayada ah. Middaan ah mas'aladan waxaa
Cid kale soo deynin.
Middaana mas'aladan u baahan in la qeexo qodobka
Microphone.
Qodobka 71 ee eedda wuxuu tilmaamayaa ama uu cabirayaa inay muhiim tahay in la sheego. Midda xigto, mudane guddoomiye, is-hortaaggeenna waxaa waaye markii maxkamadda ay nala fiiriso qodobka 440 faqraddiisa koowaad ee xeerka ciqaabta oo tilmaamayo dhaawaca fudud, ma cadda lamana sheegin tibaaxa la rabay eedda in lagu bixiyo oo ahayd sifaalihii gacanta ee gubitaanka uu looga sameeyey dhibanaha labaad oo ah Cimaad Cabdirisaaq Maxamed. Cimaad Cabdirisaaq Maxamed ma cadda qaabka iyo sida ay u dhacday. Warku waa kooban yahay, waxay ahayd in la bayaaniyo oo la caddeeyo. Marka labadaas ayada ah muhiimay tahay in xaashida eedda ay ku caddaato, xafiiska xeer ilaalintane uu ku soo baldhigo. Taasi marka waxay keenaysaa qodobkan aan rabno inaan ku istaagno is-hortaaggeenna labada eed markii la isku dayo. Mudan guddoomiye, arrintan arrin muhiim ah waaye oo dacwad kastoo dacwad kastoo ciqaaba ay muhiim u tahay. Waxa waaye waqtiga eedeysanaha xorriyadda laga qaaday ama lasoo xiray in la caddeeyo. Waxaynu ku caddahay qodobka 71 faqraddiisa koowaad xarafka H ama H. Qodobkaasi wuxuu tilmaamayaa, uu leeyahay tilmaamta haddii eedeysanaha lagu hayo xarig xabsi ah.
Marka in la tilmaamay ahayd eedaysanaha saake, waxaan ognahay in asoo xurriyadda laga qaaday xabsiga laga keenay. Marka xafiiska xeer ilaalinta eediisa waktiga la xiray muhiim waaye, sababtu waxay tahay waxa keliya oo la tirin doono waxay noqonaysaa muddada xarigga uu ka bilowda. Marka lagama boodi karo, wuxuuna ka mid yahay shuruudaha lagu sheegay 71. Haddii laga waayo eeddaasi ay noqonayso baaba. Marka is-hortaaggeenna intaasuu ku saabsan yahay, maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Maxkamaddu fursadda waxay siinaya xafiiska xeerlaanta si uu uga jawaabo is-hortaagga uu soo jeediyey abukaataha difaaca ee eedeysanaha.
Bismi illaahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Maxkamaddu waa mahadsan tahay, mudan guddoomiye iyo garsoorayaal maxkamadda gobolka Banaadir, dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, eedeysanuhu wuxuu ku jawaabay inuu qabo dood sharciga waafaqsan sida uu sharcigu oggolaanayo, hase yeeshee taag iyo dood sharci sharcigu wuu kala saaraya. Waxay ahayd qareenku haddii uu qabo is-hortaag ku xusan qodobka 105 eedda oo aan loo akhrin, is-hortaaggaasoo ku salaysan eedda si waafaqsan qodobka 105, waxay ahayd in uu istaago intaan eedda loo akhrin, isla markaana uu soo qadimo is-hortaaggiisa. Laakiin marka la yidhaahdo dembiga dhicitaankiisa laga hadlayo, 434 baa loo gudbayaa oo ah dil baa dhacay. Markii uu yidhaahdo eedeysanuhu dood sharci baan ka qabaa dilka lagu eedeeyey ee aan galay, waxay noqonaysaa in la isla aado nuxurka qodobka 434 ee ah dhacdada sabab sharciga waafaqsan oo uu dood uga qabi karo, oo ah tusaale ahaan inuu ku doodo inuu isdifaac ahaa, inuusan inuu dilay laakiin uusan caadi ahayn, uu wallaa, inuusan qaangaar ahayn, arrimaha noocaas ahee la xiriira qofka la xiray. Hase yeeshee ma aadin qodobkii uu yidhi dood sharci baan ka qabaayo, wuxuu aaday qodobay ahayd abukaatuhu uu lumiyey fursaddii ahayd 105 ka hor markii maxkamadda la furo inuu eedda is-hortaag u sameeyo. Eeddii laguma sameyn is-hortaag ee waxay ahayd inuu ka jawaabo asbaab sharci oo keenaysa ama muujinaysa falkaa dhacay ee lagu eedeeyey eedeysanaha inuu ka qabo dood sharci sidii u dhacay oo keliya. Taas waa mabda' guud oo aan rabo maxkamadda aan ka codsanayo inay guud ahaan diido is-hortaaggii uu soo qadimay qareenku. Isla markaana haddii ay maxkamaddu ay naga oggolaato, isla codsigaasaan ku darsanaynaaye, eedeysanaha ay ka dalabto faahfaahin la xiriirta faldembiyeedka dhacay doodda uu ka qabo. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, 440 paragraph 1 waxa uu ku xusan yahay eedda cidda loo geystay, qofka loo geystay baa ku xusan. Wuxuu yidhi tibaax dhacdada 440 faqrada koowaad kuma xusna dood eedda xafiiska xeeralyaha. Waxaa ku xusan in loo geystay Cimaar oo ah wiilka yar ee ay dhashay marxuumad Luule Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariisto, ee uu dilay eedeysanuhu. Wiilkaas waxaa soo gaaray dab, wuxuuna ka soo gaaray lugta. Dabkaas oo aanu caddaymihiisa aanu ku soo gudbin doono markii la galo dulucda dacwadda, rifeertadii iyo dhaawaciisii oo layfa iyo dhibaatadii gaartay iyo isagoo sheeganaya dhibkii gaaray. Sidaa daraaddeed way ku xusan tahay tibaax ama hadal kooban oo dacwaddan qayb ka ah. Sidoo kale wuxuu yidhi is-hortaagga ugu horreeyey oo uu qareenku soo gudbiyey wuxuu ku sababeeyey qodobka 434 ma sababaysna. Haddii la yidhi eedeysanuhu qof wuxuu dilay marxuum hebel hebel, La yidhi wuxuu ku dilay aaladda noocaasa, la yidhi.